Door wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dagaal beeleedyada ka socda dalka ay gadaal ka riixayso Al-Shabaab.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dib uga qarxay magaalada Luuq ee gobolka Gedo.
Gudoomiyaha gobolka Gedo oo sheegay in ciidankii joogay degmada Luuq ay u kala safteen maleeshiyaadkii ku dagaalamay magaaladaas.
Qarax khasaare geystay oo ciidamada Kenya lagula beegsaday deegaanaha hoostaga gobolka Waqooyi Bari.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Kenya oo sheegtay in in ka badan 20 ruux ay ku geeriyoodeen banaxbaxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi.
Dalal ku yaala koonfurta iyo bartamaha Ameerika oo dowlad rasmi u aqoonsaday Falastiin.
Iyo madaxweyne isbedel doona oo laga doortay waddankaasi Iiraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Iqra Faarax Xuseen ah iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad horey u dhagaysateen oo intaasi ka ballaaran.
Haddaynu ku bilownana, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka horjeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u furmay kalfadhigii shanaad ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, isagoona mar kale beeniyey inaysan jirin wax wada hadal ah oo ay dowladdiisu ay la gelayso Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in wararka la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in wadahadallo ay la furto Al-Shabaab aysan waxba ka jirin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta xiisadda dowladda Soomaaliya kala dhexeysa dhigeeda Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii isafgaradka ah ee Addis Ababa ay la gashay maamulka Somaliland horaantii sanadkan. Waxaana jirta in uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan dowladdiisu sidoo kale aysan codsanin wadahadalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in wadahadaladii Ankara dowladda federaalk Soomaaliya kula dhexmaray dhigeeda Itoobiya ay ahaayeen codsi ka yimid dhankaas iyo dowladda Itoobiya, balse iyaga dhankoodu ay weli mowqifkoodu ay ku dheggan yihiin.
Weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Xaalka Itoobiya waa iyo deris wanaag. Sida dowladda Itoobiya wax ku wado ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad. Yeeray inaan aqbalno gogol keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa kasnimada iyo taariikhda kaashadaan intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada keenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalka, isagoona sheegay in ay dowladdiisu ay aada uga xun tahay dagaal beeleedyadaas oo ay ku dhinteen tobanaan ruux. Waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa ay gadaal ka riixayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dano gaara ka leh.
Dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, baryahan dagaallo sokeeyo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood. Waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna, si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta. Taasina Ilaahay idankiis ma dhacayso. Dadkeenna waa nabadaynaynaa, khawaarijta dagaalkeedana waan wadaynaa haddii aan la yiraa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay sameeyeen dadaallo lagu kala dhex gelayo Laguna nabadaynayo deegaanada colaaduhu ka jiraan. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada ku howlan daminta colaadaha ka jira deegaanada qaarkood. Waana waajib dhammaanteen ina saaran inaan u guntanno joojinta colaadahaas. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo khudbad ka horjeedinayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo maanta u furmay kalfadhigii shanaad ee xilheyntooda.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa dib uga qarxay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Oo dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidankii joogay degmada Luuq ay u kala safteen maleeshiyaadkii ku dagaalamay magaaladaasi. Warkaasi waxaa soo diray wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay ku waramayaan in dagaal uu mar kale dib uga qarxay, kaas uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega gudaha degmadaasi. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa in dagaalka uu ka dhashay, iyada oona markaa dhinacyadu ay isweedaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Xilligan la xaqiijiyey in khasaare xooggan uu ka soo gaaray qaybaha kala duwan ee shacabka iyo sidoo kale dhinacyada dagaalamayey. Saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Luuq ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen waan waan ay dhinacyadu markaasi xiisadda ku kala qaboojinayaan, waxaana maamulka degmada Luuq sidoo kale ay xaqiijiyeen in dhankoodu ay wadaan sidii loo kala dhexgali lahaa dhinacyada, dadaalka xoogganna ay ku bixin doonaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Ashimbir oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Luuq ay ku kala biireen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Guddoomiyaha ayaa waxa uu markaasi sheegay in sidoo kale siyaasiyiin ay ku lug leeyihiin hurinta colaadda.
Waxaa weeye ciidamo dowladeed baa jooga oo military u badan oon meesha fariisin ku lahayn oo fasax iyo magaranaysa baxsi iyo wax ku tago carrada ka badan. Ayagaa marka shidada iyo darafka ah oo dadka laynhayo, dhibka geysanayo, qabiilka u abaabulan oo qabiilka la socda, waa ciidamadii dowladda ay u badan yihiin. Marka haddii lasoo duuduuba intaasa ka jirta meesha. Wallaahi dee waad garanaysaayo meeshaad joogtaan baa askari askari dilay ka dhacayo. Dee markiiba maamul tabar badan iyo awood fara badan oo horey wax ka gasha ma jirto, laakiin waa la isku dayay oo askariga askariga qaab qabiilaysan buu dilay. Xoogaana arrinkaas wuu soo taagtaagnaayo, laba qabiil oo meesha degan buu xoogaa ka dhex taagtaagnaayo, waa lagu dhex jiray. Askariga marka lama qabanoo wuu baxsaday. Xamar waxaad maqashaa niman aan haybtooda la aqoono yaa nin dilo, way baxseen. Asaga haybtiisaba la yaqaanayo, waa la garanayo, waana la soo qaban doonaa insha Allah, waa la heli doonaa. Laakiin markiiba wuxuu ku biiray ciidamo abaabulnaayo, asaga ku jifu wuxuu ku biiray. Kacsanaan badan baa ka jirto. Labadii darafba ma ahane, daraf saddexaad oo nin laga dilay baa ugu darnaayo magaalada gubay, oo asagiiba hadda lala xarbinayay, waa la dejiyey, meel baa la geeyey. Welina hadda boqol boqol maaha arrinku. Markaa kadib baa waxaan rabnaa in loo gudbo labadii qabiil oo horo shidadu ka bilaabatay. Tahay dadka ugu badan askar maaha, dad shacabaha ku jiro, guryaa la gubay shacaba, haween baa la dilay oo laba qof oo dumar ah ku jirto dadka dhintay. Inay axamba u malaynaya hadda ay askarta iyo isla eg yihiin, ilaa shan qof weeyaan u malaynaya dadka dhintay, midhaa saddex ama laba waa dumar. Marka insha Allah arkaas gacantaan ku haynaa, waan xakamaynaynaa insha Allah, waxna waan ka qabanaynaa.
Hadalka guddoomiyaha iyo eedeyntiisa ayaa waxa ay markaasi ku soo aadayaan iyada oo saacado gudahood dad badan ay ku geeriyoodeen colaadda xilligan ka aloolsan gudaha degmada Luuq, waxaana saacadihii aynu ka soo gudubnay siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay baaqyo xooggan u dirayeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Barina waxa ay sheegayaan in qarax khasaare geystay halkaasi lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaani sii faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ka tirsan ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen inta u dhexeysa deegaanada Kamboni iyo Sariiraha ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa kadib waxaa xigay dagaal xooggan oo saacado qaatay. Dadka deegaanka ayaana soo wariyey inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Arrintan ayaana walaac xooggan ku abuurtay dadka ku nool deegaanada Kamboni iyo Sariiraha, waxayna sheegeen in cabsi xoog leh ay soo food saartay. Waxay wararku intaa ku darayaan in dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana ay khasaaro halkaasi ku gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Kenya waxa ay tilmaameen inay wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan ay ku dileen tiro ka mid a ciidamadii la socday kolonyadaasi gaadiidka ah, islamarkaana weerarkaasi uu ahaa mid dhabagal ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaaday ciidamada Kenya, kuwaas oo horey u weeraray xarumo iyo fariisimo ay ku sugnaayeen.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan waxa ay xaqiijinayaan in howlgal guud oo ay ciidanka ka sameeyeen gudaha deegaankaasi oo dhowaan laga qabsaday kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasi ay ku soo qabteen mootooyin saddex oo ay wateen xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in gudaha deegaanka iyo deegaanada kale ay ciidanka ay ku sugan yihiin halkaasi weeraro ay ka geystaan. Ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen saraakiishooda in xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidanka, kadib markii ay sheegeen dhibaatooyinka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab inay u adkaysan waayeen. Mootooyinkan ay ciidanka soo qabteen oo ay isticmaalayeen xubnahan ayaa markaasi waxay ahaayeen kuwo inta badan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku fuliyaan weerarada, waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen in ay ka guulaysteen xubnaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonaya in ay weeraro ka fuliyaan gudaha deegaanka. Korneel Cabdikaafi Dayib oo ah taliyaha guutada Birjeex ee daraawiishta Jubbaland oo si gaara ula hadlay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadu ay ku raadjoogaan xubnaha kale oo weli ah ku dhuumaalaysanayo, kuwaas oo uu sheegay inay xogtoodu hayaan, waxaana uu xilligan xaqiijiyey in ciidanku ay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan ay ka fulinayaan gudaha deegaanka iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa tan iyo markii laga saaray deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay inta badan ay ka shaqaynayeen sidii ay deegaankaasi ula wareegi lahaayeen, balse ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ayaa habeen iyo maalin waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo xubnaha kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana saraakiishu ay xilligan xaqiijiyeen in xog walba oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab dhankooda ay ciidanku soo gaarayso, taas oo u sahlaysa in ay ka hortagaan dagaalka iyo weerarada ay qorshaynayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa ka warbixisay khasaaraha ka dhashay banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee rabshadaha watay ee ka dhacay waddankaasi, iyadoona sheegtay in in ka badan 20 ruux loo diiwaangeliyey inay ku geeriyoodeen banaanbaxyadaasi. Maslax Abukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ka socday magaalooyin waaweyn oo caasimadda Nairobi ay ugu horeyso. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankani Kenya, Kithure Kindiki, ayaa shaaca ka qaaday in tirada rasmiga ah ee dowladda Kenya ay xaqiijinayso inay ku dhinteen dibadbaxyada ay gaarayaan 25 ruux oo dhalinyaro u badan, waxaana meesha uu ka saaray in dad ka badan 40 qofood ay ku dhinteen bannaanbaxyada. Wasiirka ayaa ku sifeeyey in dhimashada dadkan ay ka dambeysay kadib markii bannaanbaxyadu ay isku rogeen kuwo siyaasadeed oo lagu weerarayo xarumaha dowladda, sidoo kalena halis lagu gelinayay nafta ciidamadii ammaanka ee rabshadaha ka hortegayay. Waxa uu qiray in dhaawacyadu aad ay u tiro badan yihiin, islamarkaana 43 ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ay dhaawacyo culus qabaan, kuwa oo haatan la baxnaaninayo. Sidoo kale wasiirkan ayaa been abuur ku tilmaamay in tirada guud ee dadka ku dhaawacmay banaanbaxyada rabshadaha watay ee Kenya ka dhacayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay inay gaarayaan 600 oo ruux. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya oo shalay dhinaca internetka wadahadal toosa kula yeeshay dhalinyarada hogaaminaysa kacdoonka ka dhanka ah dowladda ee lagu dalbanayo in xafiiska isaga uu baneeyo, ayaa waxaa wadahadalkan oo si gaar ahaaneed uga dhacay barta X madaxweynaha iyo dhalinyarada ay ka wada hadleen horumarinta Kenya iyo sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Madaxweynaha Kenya Ayaa dabacsanaan u sameeyey dhallinyaradan una ballan qaaday wax kasta oo ay dhibsanayaan inuu joojinayo, islamarkaana uu ka laabtay in la meel mariyo miisaaniyadda buuqa badan uu ka dhashay ee 2024-ka 2025-ka ee dowladda Kenya ay qorsheynaysay in ay hirgeliso. Dhallinyarada iyo madaxweynaha ayaa isla qaatay in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana dhammaan banaanbaxyada lasoo afmeero. Madaxweynaha Kenya ayaa waxaa shalay uu qaatay go'aan la xiriira in dhaqaalaha tirada badan ee dowladdiisa xafiisyo badan uga baxa la joojiyo, sida xafiisyada marwada koowaad iyo marwada labaad oo u dhaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhaqaalihii ku baxayay in hoos loo dhigay, safaradii tirada badnaa ee mas'uuliyiinta dowladda ay diyaaradaha ku aadayeen oo gebi ahaanba la joojiyey, 50% taliyayaashii dowladda Kenya oo meesha laga saaray, iyo weliba in la joojiyey baabuurta tirada badan ee ay iibsadaan mas'uuliyiinta dowladda Kenya, islamarkaana intooda badan deymo lagu qaato oo dowladda marka dambe lagu soo dalaco. Madaxweynaha Kenya ayaa dhammaan tallaabooyinkan u sameeyey in la beeqaamiyo dhaqaalaha yar ee Kenya ay haysato. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaasi kala socotaan weli waa warbaahinta Kulmiye. Haatan akhbaaraadka caalamka. Ururka Midowda Koonfurta America USAN ayaa ku dhawaaqay inuu dowlad rasmi u aqoonsaday Falastiin. Ururka ayaa Falastiin ku daray dalalka ay ganacsiga xurta la yeelanayaan, wuxuuna ururkani xubno ka ah 12 dal oo ay ku jiraan Baraaziil, Jili, Colombiya, Ecuador iyo Bolivia oo ka mid ah dalal kale wax soo saarka dhaqaale iyo warshadaha ee ugu sarreeya Ameerika. Intii uu socday duulaanka gardarada ee Falastiin ay kala kulmayaan Intii uu socday duulaanka gardarada ee Falastiiniyiintu ay kala kulmayaan ciidamada Yahuudda ayaa Falastiin waxaa dowlad u aqoonsaday dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwo ku jiro ururka Midowga Yurub.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne isbedeladoon ayaa la sheegay inuu ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday waddankaasi Iiraan. Mascuud Basashkiyaan oo ah qunyar socod aanan magac weyn ku lahayn siyaasadda dalkaasi Iiraan ayaa ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee ka dhacday waddankaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Iiraan ayaa aroornimadii hore ee maalinimada Sabdiga ah maanta ah waxa ay sheegtay in Basashakiyaan doorashada kaga guuleystay Saciid Jaliili oo ahaa musharax taageero xoogan ka haystay hogaamiyaha ruuxiga ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha la doortay ayaa helay codad gaaraya 16.3 milyan, halka Jaliilina uu helay 13.5 milyan. Wasaaradda gudaha ee Iiraan waxay sheegtay in guud ahaan dadka codeeyey ama codadkooda dhiibtay ay gaarayaan ilaa iyo 30 milyan oo ruux. Doorashadan waxa ay timid kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaasi, Ibraahim Ra'iisi.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ead kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa inaga intaa.